Gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday, biyogaliyo webi goor laysku daray, lama kala garto kala mana gurmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Mahmaah baa waxay tidhi: ummaddii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan.
Mid kalaa waxay tidhi: taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa.
Mid kalaa waxay tidhi: dadaan tawfiiq lahayni tala ma yeeshaan.
Mid kalaa waxay tidhi: tala waa waa nabad waa.
Mid kalaa waxay tidhi:
Dad tashaday waa toli karaan xaajo kala taagan.
Waxaa la yidhi: ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Mid kalaa waxay tidhi: tala walaalkii diide waa turunturoodaa.
Mid kalaa waxay tidhi: talaxumo tolbiisay tigaadna yaraysay.
Tashadaahu ma tiiro.
Mid kalaa waxay tidhi: rag aan tala wadaagini caana ma wadaagaan.
Mid kalaa waxay tidhi: rag waxa ugu liita matashade, matoshe, matashiishe iyo matabcade.
Waxaa la yidhi: taladiid ma tanaado.
Mid kalaa waxay tidhi: tashadaa ma khasaaro.
Mid kalaa iyana tidhi: tabcadaana ma baahdo.
Talada adigaa ku nool.
Ummaddii tashan weydana waa loo taliyaa.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, 19-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysa caawa aad ku maqli doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid a Puntland oo caawa xaqiijisay in kiiskii ugu horreeyey oo ah coronavirus laga helay deegaanada maamulkaasi, dad kalena la karantiilay kadib markii looga shakiyey in cudurkan ay qabaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cudurka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Qodobada kale barnaamijka Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a maamulka gobolka Banaadir oo lacaga ku soo rogay dadka Muqdisho oo wajahaya shaqola'aan, bandow iyo coronavirus.
Yani goodoon iska ahayd oo culeysyo badan ka jiray. Hadda haddana waa ogtahay baddu habeenkiiyaa jira, shaqadii dhaqdhaqaaqku waa yaryahay, meelo badanaa iska soo xirantay. Marka yani dadku maba kari karaba qadaaya in mataqaanaa muxuu ahayta lacag laga qaado meesha isaga dadkii maanta iyagaaba u baahan lacag.
Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysa caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Cadaado waxaa maanta heshiis ku kala saxiixday maamulada Galmudug iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, heshiiskaasoo ku saabsanaa dagaal beeleed muddo ka socday xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Qodobada kale waxaa ka mid a khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle oo ay doorasho ku soo food leedahay. Waxaan idiin soo gudbi doonaa falanqayn ku saabsan xaaladda maamulkaasi. Waxyaabaha kale barnaamijka Xog Waraysa caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahinno ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Sanaag. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu ugu baaqay beelaha dagaalamaya in xabaddu ay joojiyaan. Goordhow ayaad dhegaysan doontaan. Waxaa kaloo Xog Waraysa ku soo qaadan doonaa maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ka walaacsan kufsiga oo ku soo badanaya gobolkaasi.
Qayb kamidana kulley waa la hayaa, sida kiiska Janaal oo kale waa wax gacanta ku jira. Labada kiis oo kalena baaristaa socota, siiba midka hadda ugu dambeeyana ragaan hadda u xiran, baarisna ku socotaa, ragna waa lagu daba jiraa. Dee waa wax inkaar qabo, dee duurka oonba iska galeen.
Dowladda Soomaaliya waxay hirgelisay xarunta dhexe ee xiriirka COVID-19 oo ah meel dadka cudurkaasi qaba xaaladahooda wax looga qaban doono. Sidoo kale xubinta kalamaani waxaa dhegaysan doontaan.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay.
Qodobadaasi waxyaabihii kale nugu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiibaal Xog Waraysa ku dhegaysan doontaan. Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa soo saaray, anigoo Xuseen Cabdulaahi ayaa halkan ka tabi doona sheekayna oo farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Nin kastoo xil loo dhiibay xoolaha dadweynaha, xalalkii ku maamulay iyo kii xankaabsaday xaseestay meel kale. Xaqa sidaanu gaarano waa in lala xisaabtamo, xisaabtamo. Waa xaq in lala xisaabtamo, waa xaq. Waa in In lala xisaabtamo, xisaabtamo waa xaq. In lala xisaabtamo waa xaq.
Geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa maamulka Puntland waxay xaqiijiyeen in qofkii ugu horreeyey ee qaba caabuqa COVID-19 laga helay deegaanada maamulkaasi, sidoo kalena ay karantiileen dad kale oo looga shakisan yahay in cudurkan ay qabaan. Guddiga gurmadka ee maamulka Puntland u qaabilsan xaaladaha COVID-19 ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qofkii ugu horreeyey baaritaankii lagu sameeyey lagu ogaaday in cudurkan laga helay, wuxuuna ku nool yahay Puntland. Waxa ay Puntland sheegeen in karantiileen oo xaaladiisa ay gacanta ku hayaan, dad kalena oo kiisaska noocan calaamadihiisa ah laga helana ay karantiil geliyeen oo baaritaano lagu sameyn doono. Cudurkan ayaa u muuqda mid ku sii baahaya Soomaaliya, waxaana hadda ka gaaray meelo ka baxsan magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Magaalada Muqdisho ayaase ugu daran, waxaana wadarta guud dadka uu cudurkan soo ritay ee gaaray ay ku dhow yihiin 150 qof, sida warbixintii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo saarta lagu sheegay. Cudurkan waxaa sababay dhaqaale xumo xoog leh, shaqo la'aan baahsan, waxaana dadka ku nool magaalada Muqdisho ay wajahayaan dhibaatooyin daran. Goobaha ugu daran ee shaqo la'aanta ka jirtahay waa meelaha waxbarashada oo ay iskuulladii iyo jaamacadihii dadkii wax ka dhigi jiray oo kumanaan lagu qiyaasay guryo joog ay yihiin dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, bilooyin kalena ay u harsan yihiin sida muuqata, maadaama xilligii fasaxa la galo cudurkiina weli jiro. Shirkadaha duulimaadka iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah ayuu cudurkani saameeyey oo shaqooyinkoodii la fasaxay. Dadka ku nool Muqdisho oo shaqo la'aanta wajahaya bishii Ramadaan gudagelaya, haddana waxay ka cabanayaan lacago ay sheegeen inuu ku soo rogay maamulka gobolka Banaadir. Degmooyinka gobolka ayaa maamulada ka jira waxay sheegeen in shir ka dhacay gobolka Banaadir guddoomiyaasha lagu wargeliyey in qoys walba oo Muqdisho degan laga qaado lacag ku dhow $20, lacagtaas oo ah diiwaangelin barnaamij daraseyn la yidhaahdo la xiriirta. Waxay hadda ka bilaabatay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Dadka ku nool degmadaasi waxay sheegayaan inaysan awoodin inay bixiyaan lacagtaas oo ilaa $15 hadda lagu amray inay bixiyaan, qofkii bixin waayana tallaabooyin laga qaaday. Qaar ka mida way awoodeen, way bixiyaan, qaarkoodna waxay ku cabanayaan inaysan shaqayn oo ay laayihiin wixii ay cunayeen oo lacagta aysan awoodin. Qof ka mid a dadka ku nool Shibis oo magaciisa qariyay ayaa noo warramay.
Walaal, waxaan kamid ahay dadka degan degmada Shibis, muddo dheerna deganaa. Marka waxaa jirta in maamulka degmada Shibis warqad ka timiday oo dad dhalinyara ay mataqaanaa meelaha ay wadeen xaafadahana loo qeybinaya qoysaska ayaa jirtay. Warqadaas wax hadda oo tariifo lacageeda oo ama lacag kuma qoran, laakiin waxaa ku qoran diiwaangelin qoys iyo degmada Shibis kor uga qoran, mana wadato astaantii degmada ama mid gobol kama muuqdo. Marka saas darteed shalay ayaa warqada la keenay, maantana waxaa soo baxday in dad degmada tegay lagu yiri waxaa bixinaysaan lacag $10 oo diiwaangelin qoys la yiri oo la xiriirta arrimaha ku saabsan dariseyn iyo waxyaaba saasa.
Marka degmada qof yiri qof tagay baa saa laga soo yiri miya, mise dadka warqadda wada ee guryaha idinkugu keenaya idin yaro keliya?
Maya, dadka guryaha warqada noogu keena aniga hadda markaan xaaska wareystay waxay ii sheegtay in warqada loo keenay. Warqada qayb hoose waxaa kaga qoran muddo 24 saac ah qoyskii aan ku imaan xarunta degmada in tallaabo sharci laga qaadayo. Laakiin saakay dadkii tegay ayaa qaarna ay bixiyeen, qaarna ay mataqaanaa ma awoodin ay yidhaahdeen oo weli laisu daba joogaa.
Dadka tagay xarunta degmada imise way lacagtay bixiyeen?
Waxaa la ii sheegay $2 oo la yiri yani waa photo oo sawir iyo $10 oo ah yani lacagta oo ay macnaha lagu sheegay diiwaangelinta qoyska lagu sheegay. Su-aasha taallaa waxay tahay, waxay iyagu ay dadku sheegeen in la yiri barnaamij darisayna oo qoysaska aan ku diiwaangelinayno. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maamulka degmada haddii ay dad diiwaan gelinayaan waa qayb kamida yani shaqadooda, waxaana ay gobolka Banaadir uu bixiyaa Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha iyo guddoomiyaasha waaxaha, laamaha iyo dhammaan mataqaanaa muxuu ahayd tabeelayaasha waxaa gobolka uu siiyaa lacag. Therefore haddii marka ay muxuu ahayd la diiwaan gelinayo qoysaska la diiwaan gelinayo, waa shaqadoodii. Marka shaqadaadii inaad qof miskiina ee guriga ku xiran ee weliba xaalad adagoo duruuf haysto, waa ogtaha maanta dalka waxaa ka jira, dadku ma shaqeeyaan intooda badan. Iyadoo haddana taa ay jirta, haddana waxaa soo kordhay cudurkan hadda adduunyada ku baa coronavirus, dadka guryihii ku xiran yihiin. Marka qof qadaaya in mataqaanaa muxuu ahayta lacag laga qaado meesha isaga, dadkii maanta iyagaaba u baahan lacag, soo maaha?
Waaya, marka waxaad tiri waa usoo laaban doonaata, waxaa dhahday $10 iyo $2 oo meelaha sawir lagu qaadaya dadka laga qaadayo. Marka sawirka yaa laga qaadaya? Ma qofka guriga wakiilka ka ahaa? Ma qoyska degan oo dhan baa laga qaadaya? Ma gurigaa la sawiraya? Labada doolar ee sawirka ahi cidda la sawirayaa wey?
Kulan dadka waxaa loo sheegay inay la yimaadaan laba sawir degmada ay keenaan marka warqadaha la qaybinayay, laakiin dadkii degmada tegay waxay sheegeen haddii aad wadatay laba sawir $10 lagaa qaada, haddii aadan wadan laba sawirna iyaga ayaa $2 kaa qaadayo oo tobanka ka yani ka baxsan oo yani si la yiri sawir waaye, ma garatay?
Ma jirtaa qof aad kala hadasheen arrintan?
Waa jirtaa, dad badan oo xaafadda degan oo maanta tegayaa jiro arrintaas lasoo kulmay oo noo xaqiijiyey.
Ma guddoomiyihii ayaad la kulanteen mise dad ka hooseeya?
Maya, anigu personally hadda yani goobtii ma aanan tegin, laakiin dadkii tegay ayaa nagu soo wargeliyay inay saas meesha ka dhacday.
Waayahay, waxaa iiga warantaa, ma waxaa ka cabanaysaan lacagta inay idinku culus tahay mise guud ahaanba waxaad ka cabanaysaa inay xaq aadna u lahayn lacag idinkala qaado?
Legally lacagtan sharci maba ahanba, maxaa yeelay dadka yani dawladdu waxay ku leedahay canshuur, ay ku leedahay canshuurta laftirkeeda, yani cid kasta laguma leeyahay, waxaa lagu leeyahay mushaar cid shaqaysa markaa waa laga qaadi karaa, guri nin lena canshuur waa laga qaadi karaa, badeecadna waa laga qaadi karaa, laakiin dad qoysa ee guri degan yani muxuu ahayte in la yiraahdo lacag keena, yani sharciyan meeshaas aniga boos mataqaanaa oo lacag looga qaadi kara inay jirta ma aaminsan. Tan kale, haddii degmadu howl ay qabsanayso, wixii adeega oo shaqooyinkeeda ku baxaya maaha dadka in la saaro, waa waajibkooda, waana responsibilitygooda, iyagaa laga rabaa, mushaaray ku qaataan, yani muxuu ahaytay iyagaa ku shaqeeya, taytalkaasay ku joogaan, waa shaqadoodii. Yani dadka masaakiinta in marka yani culays lasoo saaro shaqa iyagu ay qabsa lahaayeen, haddii dariseyn loola jeedana dadka inta loo yeeray hadda lagalama tashan oo lama dhihin mataqaanaa inta la wargeliyey community inta la wacay lala tashtay oo qayb xataa iyagu kama aha taladan, ma garatay? Bacdo haddana talada aysan qayb ka ahayn, haddana xaq looguma lahaa shaqadii maamulka degmada laga rabay inuu mataqaanaa dadkii loo qabanayo adeegii hawsha ay qabanayen dadkii loo qabanayo in lagu lacageeyo. Meeshaas aniga waxaan u arkaa inay qalad tahay. Tan kale, ma hubno in gobolka Banaadir xataa arrintaa uu ka warqabo.
Marka
Ma cadayn karno.
Qoyskii bixin waaya lacagta ee tegi waaya xarunta degmada, maxaa ciqaabahu maraya?
Warqad bay ku qoran tahay, caawana baraha bulshada oo dhan mataqaanaa waa ku jirtay. Waxaa ku qoran qoyskii muddo 24 saac imaan waayo waxaa laga qaadayaa tallaab waafaqsan sharciga dowladnimada, saasaa ku qoran.
Yaad doonaysaa marka hadda in fariintaada ay gaarto oo aada la hadlaysaa?
Waxaan la hadlayaa dhammaan dadka mataqaanaa gobolka ka shaqeeya ee maamulkiisa sare ah in ay arrintaas soo farageliyaan, maxaa yeele dadka guryaha ku jira, dadku waa dhibaataysan yahay. Waxba maysta aniga hadda kamid, anigu hadda waa shaqeeyaa, haddana saasay tahay ma awoodo maanta inaan bixiyo. Markii waa og tahay in magaalada culeys kaga jira, waa og tahay magaalada weliba yani goodoon iska ahayd oo culeysyo badan ka jiray. Hadda haddana waa og tahay baddu habeenkiyaa jira, shaqadii dhaqdhaqaaqku waa yaryahay, meelo badanaa iska soo xirantay. Marka yani dadku maba kari karaba. Marka waxaan leeyahay haddii maamulka gobolka arrintaas uu ogyahay, arrintaas mataqaanaa dadku ma qaadi karaan, mana xamili karaan. Dadku maanta ma awoodaan qaarkood degmada Shibis ku nool dadaa qadayo xataa labada waqti xataa ay dhib ku tahay, ma garatay?
Qof ka mid a dadka ku nool degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo ka hadlayay lacago maamulka gobolka Banaadir uu ku soo rogay dadka ku nool Muqdisho, waxaana degmada ugu horreeyay ee amarkaas fulisa ay noqotay degmada Shibis. Muqdisho dadka ku nool waxay ka cabanayaan shaqalaan xoog leh.
maadaama uu saameyn ku yeeshay in badan oo ka mid a shaqooyinkii Soomaaliya, gaaraan kuwii Muqdisho, cudurka COVID-19.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh. Marti waxaad u loogtiyo baruur mayrac ari baa leh. Subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh. Xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh. Mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh. Madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh. Miig baa orodle, malag baa waxdila, mirasho aar baa leh. Mas baa micile, mool baa waxliqa, qaraxna miinaa leh. Musuq maasuq ruuxii bartaa meelba kolistaagle. Sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh. Nabsi baa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh. Xaq magooggii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh. Midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh. Macdan iyo batrool laga qotiyo mirana ciiddaa leh. Gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh. Markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh. Madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh. Qof munaafaqaynayabaa maya ahayle. Gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh. Mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh. Miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh. Murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Waa adigii bedelnaa madabkaagu bah.
Godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray kufsi loo geystay gabar yar oo ka mid ahayd afar haween ah oo maalmo ka hor lagu qabsaday meel u dhexaysa Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, gaar ahaan agagaarka degmada Buurhakaba. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, ayaa Radio Kulmi waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda kufsiga ah ee gobolkaasi kusii kordhaysa, waxaana 30 cisho gudahood lagu kufsaday 8 dumar ah oo qof ka mid ahay kufsigii loo geystay uu u geeriyooday. Dadka la kufsaday waxay u badan yihiin caruur ka yar da'da qaangaarka, waxaana jira dad tuhunsanayaal ama eedeysanayaal ah oo lasoo qabtay, qaar uu sheegay maamulka gobolka in lagu raad joogo oo ay ciidamada ammaanku ay baacsanayaan. Waa kan guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Wallahi niyo dhibaatadaas aad iyo aadan ugu xunnaa annagu ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo waxa weeye kan shacab ahaan intaba aad iyo aada looga xun yahay. Waa dhacdo qof walba oo Soomaaliya markii uu maqlo dhegihiisu muxuu ahaa oo aada u dhibsanayo weye. Waxaana dhihi karnaa waa dhacdo aad iyo aad aan u cambaaraynayno. Waxqabad iyo maaragtay inaan muxuu aha arrinkaas wax ka qabano oo ciddii dambiyadaa gashay aan si gaara iyo si cad intaba aan u dabagalnana way noo qorshaysan tahay insha Allahuna. Waa arrin masiibaha dee gobolkan runtii la oran karo bilahan ama bishaan hadda lagu jiraba dhacdooyinka gobolkan ka dhacay arrimo aada u foolxun wey oo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba Soomaaliya maaragtay dhigaheeda hadday ku dhacaan uu maaragtay dhibsanayo. Haddii arrintaas waxaan leenahay annagu inaan maaragtay u istaagno oo aan geed dheerba geed gaaban iyo geed dheerba aan u korno inaan arrinkaas muxuu ahaa aan wax ka qabanana dee dadaalkeeda waan wadnaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waa wax foolxuna inuu maaragtay arrinkaas maaragtay naga jeegana Allah ayaan ka baryaynaa insha Allah.
Kooxaha geysanaya ma dad isku xiran baa, guddoomiye, oo aad baarteen, mise waa dad kala duwan, shakhsiyaad aan la ogeyn, iska warqabin? Ma baarteen ilaa hadda wax xog ma laga hayaa?
Wax arrimahani maaragtay isla xiriira oo xiriira oo kufsigaas maaragtay ka dhexeeya ma jiraan. Waa wax masiibooyina oo iska dhacaya, muxuu ahaa wax xiriira oo ay leeyihiin oo maanta dhihi karno xiriir bay leeyihiin ma ahan. Waa wax dhacay una dhacay amar Ilaahay lana oran karo wax ka qabanna u baahan, aana doonayno inaan intaan awoodno inaan wax ka qabanno insha Allah. Laakiin xiriir ay leeyihiin oo maanta la oran karo barnaamijkaas waa barnaamij ama shabakad isku xiran ayaa fulisa mashruucaas ma ahan, mana noqon karto taasi. Waan xaqiijina taas, laakiin waa dhacdooyinkaas inay gobolka kusoo siyaayeen oo ay bilahan dambe ka dhacayeenna waa waxad. Insha Allahuna waxaan ku dadaalaynaa cid walba oo dhacdadaas ama hawlaha noocaasa gashay inaan maaragtay sharciga horkeenana waan ku dadaalaynaa. Hadda kii ugu dambeysay ragna waa laga hayaa, ragna waa lagu daba jiraa.
Waana soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Tiro rasmiya ma lahayaa gabdhaha ama haweenka guud ahaan la kufsaday hadda oo gobolka Shabeellada Hoose intay gaarayaan?
Wallaahi tiradooda waa hayaa. Meeshaan hadda ugu dambeyntii deegaanka Yaaq Bari Weyne waxaa ka dhacay waa afar gabdhood oo mid Allah u naxariista mid dhimatay. Maxau ahaa degmada Afgooyana laba gabdhood oo yar oo saqiiraad ay ahaayeen. Janaale sidoo kale iyadana hal. Dhacdooyinkaasi way dhaceen, waana wax dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu ciddii kiiskaas geysatana inuu maaragtay gacanta noo soo geliyo oo dadka islaamka si ugu qancaan ama dadkii dhibka loo geystay in muxuu ahaa u helaan xaquuqdoodiina Allah ayaan ka rajeynaynaa. Qayb kamidana kolley waa la hayaa, sida kiiska Janaal oo kale waa wax gacanta ku jira. Labadii kiis oo kalena baaristaa socota, siiba midka hadda ugu dambeeyana ragaan hadda u xiran baarisna ku socotaa, ragna waa lagu daba jiraa. Dee waa wax inkaar qabo, dee duurka oonba iska galeen. Inaan meel kasta oy galaan inaan uga dabagalnana waa aan muxuu ahaa amarkeeda waan bixinay. Ciidamada amniguna waa ay shaqaynayaan, waana ku daba jiraan. Waxaana rajaynayaa waxa foosha xun ay galeen, cuqubada ay galeen darteed in gacanta lagu soo dhigo, kadibna la horgeeyo sharcigana. Aada iyo aadan ugu rajo weyna insha Allah.
Waxaa tiri falkii ugu dambeeyey hadda ee kufsiga ahaa afar qofaa loo geystay oo dumara, mid ka mida waa u geeriyootay. Marka ma maantay geeriyootay mise ka hor?
Ma isla habeenkii subaxdii bay geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto, gabar yar bay ahayd, way geeriyootay. Kuwii kalena muxuu ahaa dhaawacoodii waa la qaaday, Baydhabaana lagu dabiibayaa insha Allahu tacaalana. Kiiskaas waxaan rajaynaynaa in hadda ragga u xiran ay ku lug leeyihiin, rag kale oo aan tiinsanana ciidamada ammaanku way ku daba jiraan insha Allah. Baaris fiican oo aan kala har lahayn aana ka socota, waana rajaynaynaa inaan kiiskaas mar dhow haddii Alla idmo aan muxuu ahaa soo bandhigno.
Guddoomiye, maxaa ugu wacan baa is leedahay in Shabeellada Hoose bil gudaheed 10 gabdhood ku dhow hadda kufsi loogu geysto? Maxaa kordhiyey maalmahan?
Wallaahi wax hadda gaar oo aan odhan karna male. Waxyaabaha masiibooyinka oo dalka ka dhacaya way qayb kamida la oran karaa. Wax kaloo hadda lagu fasiro oo hadda lagu macneeyo dee ma garan karayno. Waa wax Ilaahay amarkiis ku dhacay, qadarna ku yimid. Ciddii geysatana kulley aanu la xisaabtami doono insha Allah. Laakiin hadda wax aan ku fasirno oo xiriira oon maanta leenahay waxaa sabab waa noocaas ama waxaa keenay xiriirka noocaas oo haddaan xilligan cadday karnay ma jiraan, laakiin waa dhacdo guud oo masiibooyinka dalka ka dhacaya qayb kamid ah ayaan ku fasiri karnaa insha Allah.
Maadaama dhowr kiis hadda ay dhacday, waxna aad haydaan waxna aad ku daba jirtaan, qorshaha ma idinkugu jirtaa in laga hortago fal kale inuusan ka dhicin gobolka?
Way nagu jirtaa. Dhammaan ciidamadii gobolka joogay oo muxuu aha heeganaan gelinay in maaragta la adkeeyo ammaanka wadada. Meelaha dhacdooyinkaas ay ka dhacaan inta badan wadooyinka unbay u badan tahay, sida hadda dhacday habeen hore. Waana rajeynaynaa, waana ku dadaalaynaa arrintaas inaan muxuu ahaa ka hortagno. Hadda wixii Ilaahay qadarana way dhacayaan, laakiin taxadar iyo aan muujino oo aan feejignaan gaara muujino oo ciidamadu maaragtay ay feejignaan gaara sameeyaan oo dadka wadooyinkaas maraya muxuu ahaa si gaara loo ilaaliyo. Amaradeedii waana bixinay, ciidamaduna way qaateen, waana ay ku shaqaynayaan. Waana rajeynaynaa Ilaahay idankiisa inaysa maaragta dhacdo dambe oo noocaas oo foolxuma inaysa maaragta nagu soo laabana. Aad iyo aadaan u rajeynaynaa.
Si aad uga hortagtaan fal dambe inuusan dhicin, maxaa caqabada ah oo idinku horgudban oo dadaalkiina dhibaato u keeni kara oo aad dalban lahayd in idinkala caawiyo?
Wallahi niyo dee wax kaloo hadda aan dalbanaynaa ma lahan, oo dee ciidan wuu soo joogaa gobolka shaqeeya, muxuu ah waajibaadka aan siina qaadanaya, hadday ama boolista ama militarita intaba muxuu ah way shaqeynayaan ciidamadu. Aad iyo aadan maaragtay ugu mahad celinaynaa sida ay maaragtay jawaabta dhacdadu markay dhacdo ay isla goobtaas uga howlgalayaan. Aad iyo aadan muxuu ah arrintaas ugu bogaadinaynaa annaguna. Waxaan hadda dalban karnaa xilligan aan leenahay dhacdada noocaasaan uga hortegaynaa ma jirto, laakiin waxaan samaynaynaa inaan maaragtay feejignaan saayida oo ka duwan intii hore inaan samayno. Taas ayaan ku fikirnay insha Allah, waana samaynaynaa, waana ku dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala, waana lagu tala jiraa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn guddoomiye, qof kasta oo aad is leedahay waxbay ka qaban karaa arrintan ama way ka qayb qaadan kartaa caawa ku maqlaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallaahi waxaan leeyahay cid kasta oo Soomaaliya oo dhacdadaas ka xun waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan qaabkii maaragtay dadkaas dambiilayaasha loo heli lahay oo dhibkaas hoolsha xun oo ay geysteen muxuu ahaa cadaaladda loo horkeeni lahaa. Qof kasta oo dareemi kara ama muxuu ahaa malayn karaa inuu ciidamada ammaanka ka caawiyo oo uu ka gacan siiyo si maaragtay nimankaa dambiilayaasha loo soo qabto, waa codsi guud. Si guudna waxa weeye ciidamadana dee waajibaadka aan hore u siinay inay maaragtay sii laban laabaan oo ay dadka shacabka muxuu ahaa amnigooda ilaaliyaan, ayagana muxuu ahaa waajibkaasaan ugu baaqi lahayn insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa arrintaas inaysan mar damba nagu soo laabana. Ilaahay baan maaragtay ka rajeynayna inaan alla tala saarano. Waxa ahayno muxuu ahaa dhacdooyinkan foosha xun looga bixi karaayo ma jiraan.
Cabdi Axmed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayuu kaasi ahaa.
Alla walaalo, alla walaalo, alla walaalo, soo matiid, alla walaalo, soo walaalkay matiid.
Ninka gabar la koriyo la kolkolinaayo sharaf iyo karaamale abiyo ninkii kibir kufsi ou la bareero.
Kufsadaha dulloobow, sharcigaa karbaash iyo kurgooye idinku xukumay. Kansar baanad nugu tahay, kalxanta nooga yaallo, kaf baannu iska kaasin.
Soomaali dhaqan bay lahahay dhowr sano oo xafida. Gabdhaha lagu dhaaran jiraayo la dhowri jire oo geela laga dhiibi jiray dhamankii fardaha. Colaada dheeraatay bahaa noogu wacan dhibkaan. Halkaad ka dhalateen raggahow dhaaf oo ka hara. Ha dhibin hooyada iyo walaashii dhabku jeclayd.
Kitaabkiiyo sunnada iyo kasmada iyo maadigu kufsiga way mamnuuceen.
Hooyooyinkood baan nahay, walaalahood baan nahay, xaasaskoodii baan nahay, annagaa dhalnay, habaryar baanu nahay, eeddaanu nahay. Gabdhihii baa la kufsanayaa. Ilaahay hani soo qabto, Ilaahay hani soo qabto, Ilaahay hani soo qabto dulmiga, Ilaahay soo qabto.
Qofku wax kufsanaya ahu haddaad tidhaahdo maxaad tahay, wuxuu leeyahay muslim baan ahay, Soomaali baan ahay. Marka waa wax isdiidan. Dhaqanka diinta islaamkuna kufsi meel kuma ogolaan, dhaqanka soomaalidana hadda waa uu ku wada dhalno, waa naqaanaho, meelna kama ogolaan.
Waxaa nagu habsaday cadow noo gaar ah oo subaxii nagu quraacda, duhurkii nagu qadeeya, habeenkii nagu casheeya, saq dhexe nagu soo guda, mid umula iyo mid uur leh iyo mid waayeela iyo mid dhallinyaro ah, midnana aan cafin.
Sharaf weeye kaamila karaamada haweenkiyo way nala korreeyaan. Kalgacal iyo qadarin iyo koob dahaba mooye ma geeyaan kurbiya cil.
Qofka gabadh kufsada isagoo xoog adeegsanaya, qofkaa xukunkiisu waa dil, looguna noqon mahayo. Anaadna iigu imanaysaan masaladaas.
Gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya waxaa maanta heshiis 12 qodob ka kooban waxaa ku kala saxiixday xubno kala matalaya dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degta. Waxa uu heshiiskaasi ku saabsan yahay sidii loo xallin lahaa dagaal beeleed labada dhinac beelo ka soo jeeda ku dhex maray xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ee gobolka Galgaduud ay ka wadaagaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug Cumar Guureeye oo kulankaasi goobjoog ahaa ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagu heshiiyey.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa heshiis ku kala socday magaalada Cadaado dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Heshiiskaas oo ka kooban 12 qodob, kana yimid wadahadal in muddo ah soo socday oo labada maamulo ay ku lahaayeen xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya. Kadibna loogana hadlayay sidii loo soo afjari lahaa colaad in muddo ah ka socotay deegaankaas oo ka dhexaysay dad walaalaha oo wada dega deegaamadaas xuduudda. Colaada ayaa muxuu ahaye heshiiskaas ku saabsanaa sidii loo soo afjari lahaa iyo sidii labada dowladood ama labada dowlad goboleed ay u yeelan lahaayeen xiriir wada shaqayneed.
Marka ma dhammaato colaadii oo heshiis rasmiya ma laga gaara mise waa horudhac weli waxbaa idiin dhimanoo waa qabyo?
Hadda heshiis rasmiya oo aanu kala saxeexanay ayaanu isla garanay. Heshiiskaasuna wuxuu dhigahayaa in labada dowlad, maxaa, dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay yeeshaan xiriir joogtaa iyo wada shaqayn joogtaa, kana wada shaqeeyaan sidii iskana kaashadaan amniga xuduudda iyo sidii dib u heshiisiin waarta loo dhex dhigi lahaa beelahaas walaalaha ah inta muddada dheer ku diriraya deegaamadaas. Beelaha walaalahana waxay wada degaan dhinaca Soomaaliyana way wada degaan, dhinaca Itoobiyana way wada degaan. Waxaanu ku heshiinay dhinaca Etoobiya wixii khilaafaada ay ka jira in ay dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya ay dhameeyaan xaaladooda, iyagoo kaashanaya dowladda dhexe federaalka ee Etoobiya. Dhinaca Soomaaliyana ay arrintooda xaliso dowlad goboleedka Galmudug iyadoo kaashanaysa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
Waayo, marka beelihii dagaalamay waxbay iska dileen, waxna way iska dhaawaceen. Ma heshiiska ma ku jirtaa sida laga yeeli lahaa dadkii dhintay?
Dowlad goboleed, dowladuhu ayaga ayaa maarata muxuu ahayeen, dowlad kasta dadka kani waxay isku hayaan waxyaalaha dhex yaalla. Waxaa kamid dad la dila keliya maahane, deegaamo iyo waxyaala badan ay kala tirsanayaan iyo dad la dilay intaba. Dhammaan dowlad goboleed kasta ama dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya iyaga ayaa markaa xalinaya, hadday dhiig tahay iyo haddii ay tahay deegaano muran ka jiro labada dhinac.
Ma is leedahay xal buu noqon karayaa heshiiskan maanta Cadaado lagu kala saxiixday oo way soo afjari kartaa colaaddii soo muddo dheer jirtay?
Aada iyo aad. Heshiiskan anigu waxaan ka rajaynayaa, insha Allahu haddii alla idmo, in uu heshiiskani xal waara lagu gaaro ayaan ka rajaynayaa. Deegaankan haddaan taariikhdiisa dib u eego ama dib kugu celiyo, colaada tan hadda muxuu ahayn taagan oo haddaan xalkeeda lagu heshiiyey sidii lasoo kaashan lahaa dhamayntiisa, waa colaad muddo 40 sano ku dhow soo jiitamaysay oo soo socotay oo qoto dheer. Waxaana u baahan tahay xal waara in laga gaaro. Labada dowlad goboleed, dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, haddii ay iskaashadaan iyagoo dowladahooda Etoobiya iyo Soomaaliya kaashanahay, ilaha idinkii waxaan ka rajeynayaa meesha in xal waara ka soo baxo. Arrinta natiijada hadda soo kordhay waxay tahay dowlad deegaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug hadda ka hore wada shaqeyn dhab ah maynay lahayn. Taasuna waxay meesha ay wiiqday ama dhibaato ku ahayd ama caqabad ku ahayd sidii dadka xuduudda dega arrimahooda loo xalin lahaa oo ayay taasi wiiqaysay. Laakiin hadda labadii dowlad goboleed haddii ay xalkoodii iyo wada shaqeyn ay ku ballameen, hadda la isfahmay, iyaga laftigooda maaragtay hadda ka hor maaragtay muxuu ahayeen isfaham wanaagsan aysan ka dhexayn, laakiin hadda heshiiskan iyo gogosha Cadaado la isugu yimid iyo wadahadalkii inta muddada dheer ka socday deegaanada Furunta Foore iyo Dacdheer, waxaa ka soo baxay isfaham aada iyo aad iyo kalsooni badan labada maamul dhex martay iyo in xal waara laisla gaari karo arrintaana haddii la wada shaqeeyo, laskaashado, mxua xal laga gaari karo. Arrimahana qaab qabiiliya looma dhamayn karo, laakiin qaab oo maamul oo qaab dawli ah in loo galo oo loo dhameeyo, intaasaa laisla fahmay. Laisna kaashado oo qoloba qolada kale xalka siday u aragto wixii gacana ama maaragtay kaalmaha kaga baahato dhinaca kale inuu dhinac kalena uu ka gacansiiyo diyaar ula noqdo.
Cumar Guuraye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Geesta kale, Hirshabeelle hogaankooda, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa u dhexeeya khilaaf xoog leh kaas oo muddo toddobaadyo ah jiitamayay.
Waxaana isu soo taraya wararka ku saabsan khilaafka mas-uuliyiintan. Waxa uu xilliga uu khilaafkooda ku soo aaday ee noqonaysa iyadoo jawi doorasho maamulkaas uu ku soo food leedahay, inkastoo aanay muuqan qabanqaabada iyo diyaargarowga doorashadaas, iyo sidoo kale iyadoo dalka uu ka jiro xaaladda dhibaatada ah ee COVID-19. Khilaafkan muxuu xal u noqon karaa ama maxaa xal u noqon kara? Sideese dhinacyadu tahay inay wax xalliyaan? Su-aal arrintaasi ku saabsan waxaa weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan oo ka mid ahaan jiray wasiiradii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wallaahi horta Xuseenow, aniga waayo aragnimadeyda iyo aqoonta aan uleeyahay maamul, waxa weye horta sidiisaba khilaaf sidiisa mar hadduu meesha yimaado, waxa weye waa geed salka dab looga daayay oo kale. Inta uu geedkaas noolaan kara ayuu maaragtay statekaas ama maamulkaas jiri karaa. Intaan hadda waxay kusoo gaareenna waxay ahayd midnimada iyo isla jirka, ama si kasta ay isu xaliyeen inay wada jiraan oo maaragtay arrimahooda ay xaliyaan. Waxay ahayd maaragtay waxa ay ku jireen oo ku baraareen oo maaragtay intaan kusoo gaareen. Marka waktigan oo khilaafkaas oo soo dhex galay waxay runtii fududeynayaan in marka dee wasiir Qarafaan oo dhex taagan in la arko wasaaradda maaliyadda inay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka inay farageliso oo maaragtay dee ay markaas statekuna oo karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo howlihiisa uu qaaska u lahay ay hoos u dhacdo. Sababtoo hadda waxay awoodaan maadaama stateka oo inay guddigooda iyo doorashada ay dhistaan, inay shaqooyinkooda qabsadaan, waa state waxa uu dastuuri u lahayo dhan uu qabsan karaa. Laakiin haddii khilaaf yimaado, waxaa qasab noqonaysa wasaaradda arrimaha gudaha inay farageliso. Marka runtii walaal waa arrin culayskeeda lawa.
Ma laga yaabaa inay isu yimaadaan oo ay wada hadlaan oo khilaafkooda ay xallistaan, maadaama waqtigu uu ku adag yahay oo xilligooda gabagaba uu marayo?
Horta aniga waxaan horta tala ahaan usoo jeedin lahaa horta labada inay horta heshiiyaan dana iyagaa dan ugu jirtaa kulley, laakiin biniaadanka mar haddii shaydaan iyo khilaaf soo dhex galaan, dantooda waxaa natira maaragtay calashaan hebli miya saas ku dhihi kara iyo ilaa adiga waxaa isku sheegi karta ayaa maaragtay maslaxadda iyo waxa meesha ka jira ka weecida dariiqooda. Laakiin sida saxda waxaa dan ugu jirtaa ama madaxweynaha ku-xigeenkiisa ha ahaato ama guddoonka baarlamaanka oo iswata ha ahaato inay heshiiyaan. Shantaas xibnood markay heshiiyaan oo deganaansho siyaasadeed la helo, statekaas dhinaca ugu jeedo iyo meesha furay iyo albaabku leeyahay waa la fahmaya. Waxaana adkaanaysa in cigta ay soo gacan ay soo farageliso. Ayagu dhib kasta ay isku qabeen. Marka horta waxaan usoo jeedin lahay inay maaragtay calashaan ay heshiiyaan, weliba madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo inaysan isdhihin adinku afaraatiin maarata calashaan in tira badnaantooda inaysan maarata xoogaa aysan ku kalsoomin oo ay guddoomiyaha baarlamaanka xariga u dabciyaan, si kasta ha ku keeneen inay tiimka calashaan wadajirka ku shaqeeya ay ku shaqeeyay mistiidka macna u yeeshay. Arrintaas ayaan soo jeedin lahaa.
Wadanka wuxuu la daalaa dhacayaa caabuqa COVID-19. Xilli doorashana way soo dhowdaa, tii federaalka ah iyo tan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay bilo kooban ka dhiman yihiin. Marka way aragnimadaada eegtid, Hirshabeelle doorasho ma ka qabsoomi kartaa waqtigaano? Diyaargarow iyo dadaal nooca ma ka muuqaya?
Horta hadda bil Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Cudurkaanuna maarata saad sheegtay maarata wadanka fara badan ku hayaa. Wallaahi Ilaahay subxaana naga caafiyo. Dadka waxaa weeye gurigaad aad la hadashaba waxaa weye waa la jiifaa. Dadka sida dawladda u sheegaysay si maarata magaalada ugu jira nambar badan oo ka saa'id ayaa xaafadaha ku jira. Marka waxaan isleeyahay bishaan Ramadaan oo hadda fooda nagu soo hayso haddii ay dhammaato ayaa xaaladaas la qiimeyn karaya in markaas calashaan ay suurtagal noqonayso tijaaha dhinaca markaas loo dhaqaaqo iyo in maarata lagu qasbanaa doono ama xaalad sii cuslaa doonto say noqon doonto ilaah baa yaqaan. Laakiin bishaan Ramadaan fooda nagu soo hayso ayaa la qiimeyn doona ka dambeeya.
Wuxuu ahaa wasiir hore oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsanaa, Cabdikariin Nuur Xasan, oo ka hadlayay khilaafka hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle madaxdooda u dhexeeya ayuu ahaa. Markana waxaa kusoo dhawaataan, saaxiibayaal, xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heer Kalamaanow, aragsay u yaallin how dadow kaaroone ku dhaco kacaynta ayaadu kor egtiin. Dadow kaaroone ku dhaco kacaynta ayaadu kor egtiin.
Shakfir shurugaa ku raac. War Cabdillow, kor ha layska salaamaa laysku ogaaye, waa maxay cayadaa nugu bilowda?
War Cabdulla, cayda waa loo wanqalay.
War miyaadan maqlina qaraarey haddii aan qax ka siiyo qandha layga qoofi maayo.
Maya, laakiin waxaan maqli jira qandhaqoob iyo qoor xun qaade qumayaanba kuu qaabayay.
War anna waxaan dhihi lahaa allihii cirka taagay ee dhulka ciidda ka yeelow, casiiskiinna abuuree caalamiinta lahaayow, caam ahaanba adduunka.
Cuduraan la arkayn iyo caabuq baa wada gaadhay oo nimaad caymise mooye cilmi aadana leeyiye cudud ay isbidaan midna caabbihii weydee calal duuba gafuurkiiyo cidlo gooni u joogbay carrabkii ku idlaadee Ilaahow naga caymi.
War sidaas maahane, xilli waxaynu joognaa ruuxa dadka kuugu dhow ha ii soo dhowaan ku leeyahay.
Warnimada waxaa la yidhi khatar iyo karoono mid laga qayliyaa tahaye, qadar eebbahay iyo xanuun lala qandhoonayo oo dadkii qawida sheegan jiray quusiyaa tahaye, qimrad iyo aqoon iyo wixii qalin laguu baaray qallajiyo kolay tahay kaniin qura laguu waaye, qahaar baannu kaa magan galniya qaadirkii jiraye, qur'aanka iyo ilaahbariga waan ku qatimaynaaye, Rabbigay ha naga kaa qabtee jooji qabaxdaada ka qayood adduunyada intaa qaadataa badane, qasdanbana ha noo celin marbaa qulubtay uunkii.
Qasdanbana ha noo celin marbaad qulubtay uunkiiye miyaa tiri?
War waxaa la yidhi kaftan ma ahan karoonoo saqiirka iyo kabiirka dadka waa karkarshaaye, kariimow naga kaafi.
Warnimayo waxaa la yidhi ku wareera shacabkii baryahan meesha loo wadee dalcad baanad kala wiifiseen gaari foorwilehe, waddadiiba inaad ka ambateen war uma haysaane, jidkii waad ka soo weecateen waafiga ahaaye, baabuurkan maad waabisaan hilinkii weydaartay, rakaabkii walaac bay qabaan waraf ka saaraaye, bareeg inaad ka weyseen haddii la idin weyddiiyey xogna lama wadaagtaana waad sii wilfinaysaane, hana waalinaan odhan lahaa idinma waalneen.
Warni miyow tan amal ay hor aragi karooniyonay karantiila laka hadalaay meha isgaaruun haniili wiifiyo hayan koolka geeka.
War gaadhiga hangoolku sheegay ma korona ka dara wala horta?
War dad baasoo Facebooka nagu dhibay oo dhihi jira waa xanuunsanahay iisoo duceeya, waayahan waa laga reestay markay korona maqleenay shib dheheen.
Furuq haddii la arkaa waraabuhu farakaleef naqaacaha.
Warna miyow maysiin warsaday bandowgii beledka lahkurogi lilahaay hali wal isdhex socday mayba inta war dambeey.
War xalaanoo goor xun socdaa nin wuxuu igu hanjabay, wallaahi kalamaan haddaysan qaylada joojin qarandumis baan ka dhigaynaa.
Magaalada bandowbaba ka jiraye, adiga maxaa goorta xun ku socodsiinayey?
War bandowgii la sheegay taliyaha sheegin, hal muuqaal uu ka duubtay waana iska fasaxay.
War may baan xasuusaday masaladu hadda ka hor arabko iin sheegi alkalaamu dawlul xayaa wal maciisha talaatata ayaama ay eri taas oo lan lijeeda war dawladee 3 maalmoodu.
War madeeyo naftaadu baq dawladii kaa gacan dheere.
Aryaadhaha aniguna waxaan dhihi lahay hey bandowgii iyo beeleedkan iyo bulshadii weesbarteen, bandowgii iyo beeleedkan iyo bulshadii weesbarteen.
Reer Xamarweyne waxay ku shireen namarkii oos bandowga imaadi ay oo tabanaad bandowaa imaade taliyaha booliiska bayaa noogu baaqe.
War reer Waaberi soo jawaaba waxay dhaheen uskaali maxaa magaalada loo xirxiraa, uskaali maxaa magaalada loo xirxiraa.
War Abdikuusow garab ridka yoonay sida anasruhaas madiyaan aragi kalamaan ay leif oo muuqaal e kuweele igali wallaahi.
War ma haysaana warkii hore war soo dhaaf. Madaxweyne Farmaajo wuxuu daah furay barnaamij la yidhaha Baxnaano oo dadka Soomaaliyeed oo saboolkaa lagu caawinayo. Marka waxaan la yaabanahay haddoo wakhtigiiba dhammaad yahay miyaa sabool la baxnaaninayaa?
War ha la yaabin, waa qawda maqashay waxna ha u qabane.
Warnimayow sabool 3 sano iyo bar jidadku ka xirnaayeen, baxnaano waa mudan yihiin hadday cid baxnaanise helayaan.
War may baa dheega jiray baxnaanaadaydii birow ka soreentaydii barkumataa lehe.
Anna waxaan maqli jiray baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa badbaadaa alle waadigos bedela.
Anna waxaan maqli jiray waxaad la bugtee la bogsa weyda bishaaridaada bannaanka u soo saar.
Anna waxaan maqli jiray laambaal maraaw kibeegame ma badbaadiyaw.
Waxaan kaloo maqli jiray Allahayow bannaankaba bohol kama malaysanine.
Anina may baan daaska daraday ibixiyo ibixi iga bixi Allahayow karoonu hubad weeye iga bixi.
War waa daldalantaan uun sida Xasan Kaafi Qoystoo riboo diraye baxnaano ka sugumayna bili'aadane Ilaahowna badbaadi.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaaye miyaadan maqli jirina?
Waranna waxaan maqli jiray intii aan badqabayeen hawshiisu igu badan haba baran lahaaya.
Haw bixin lahaaya imikoon besteeyahay baroor miyaa waxii tarin.
War korona sheekadiisoo dhan waad ka baxdeen, jaceylaad ku sarqaanteen.
War sarqaankan ku xasuustay hadda ka hor madaxweynihii hore ee Masar Anwar Saadaat ayaa wuxuu tegey meel xeeb ah asagoo keligiis oo wax ilaalaha la socon. Markuu cabbaar xeebta ku wareegay ayuu arkay nin keligii meel shiishad ku cabaaya. Intuu u tegay oo ag fadhiistay, kadibna waa la sheekaystay. Shiishadda ii dhiiba uu yidhi. Markii loo dhiibay oo hal mar jiiday. Markaasuu ninkii u celiyey uu yidhi, waan ku dhadhaminaya, waa mahadsan tahay. Kadib ninkii ayaa su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, nin yahow, nin labisano qurux badanaad tahaye, xaggeed ka shaqaysaa? Markaasuu Anwar Saadaat yidhi, madaxweynaha dalkaan ahay. Ninkii inta qoslay uu yidhi, nin yahow, ma halkii maroo shiishadda aad jiidday ayaad ku sarqaantay?
Warwar ma haysiina, dowladda Sacuudiga waxay tidhi xoolihii Soomaaliya oo aan xayirnay waa fasaxnay, hadda kadibna waa gadanaynaa. Marka anigu waxaan la yaabanahay Sacuudigu sida carruurtii ayuu noola dhaqmaa. Marka soonka iyo xajku soo dhowaadaan xoolaha waa naga gataa, marka kalena xoolahoodu waa jiran yihiin ayayna dhahaan.
Doqon lacag haysata dhaqankeeda ahaa.
War way mahadsan yihiin hadday wax u naga gateen.
Warnimadii horma haysaane, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu yidhi, dadkayga waxaan kula talinayaa mijaha ariga iyo lo'da maraqooda inay cabaan, sababtoo ah waxay leeyihiin difaac adag, xilliga hadda lagu jirana waa muhiim. Dhinaca kale waxaa la yidhi Carabta iyo Turkigaba maraqa mijaha aaduu qaali uga yahay, Soomaaliduna majaha xoolaha ay qashaan way tuuraan.
Aryaadhaha war ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya mawdka karoone u dhinta dadkii aasi lahaayaan u diyaarinay. Hadda dadweynuhu uma dhowaa karaanou yidhi oo dad loo tababarayaan haynaa.
War guddoomiyaha gobolku wuxuu yidhi jinaasadana dadweynaha waxaan u sheegaynaa marxuumka inay jinaaso qaa'iba u dukadaan.
War waxaa la yidhi isbitaalka Martiini qalabkiisii waa loo soo dhammaystiray. Marka ma tii horeo la sheegi jiray baa mise waa run midda dambe?
War war ma haysiina ganacsada Axmed Yuusuf Saleebaan.
War Turkiga miyuu ku xayiran yahay?
Martiini malagey.
War Martiini mayli kuluweydiye hanuunsinya.
War labadii guddoomiye ee baarlamaanka Turkiga ay ku xayiran yihiin.
War anigu waxaan la yaabanahay doonjaad sitaa ceelmacaan lagu qabtaa la yidhi, magaalada gudaheedaaba luu gadayaahe, maxaa ceelmacaan laga rabaa?
War jaadka magaalada lagu iibinayo sharciyow soo maray, midka ceelmacaan lagu qabtane waa iska soo galay.
War haadha kii Kenyaba waa yaallaahe, kan walaalaheen Itoobiya maxaa lagu maagay?
War Itoobiya walaalaheena ma aanaan maqli jirine, integrationka Abiy miyaa keenay waxaas?
War Twitterka madaxweyne Farmaajo ma akhrisatid miya? My brother Abiy Axmed inta ku qoran wax tiri kara lama arke.
Kan wasaaradda arrimaha dibadda ka daran, our brothers Ethiopia ku qoran.
Allow yaa wax idiin sheega. War annaga Somalilandna 30 sannadood walaalaha iyo Itoobiya ku daallay, wax nooga soo naasacadaadayna lama arko.
Waan ognaa hadda inaa Kenya u wareegto tiri walaalahayaha Kenya.
War Kenya iyo Itoobiyaba derisaan dhahaye, walaalnimada ciddii dan ugu jirta ha la degdegto.
Itoobiya iyo Kenyoy wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karayaan. Aan isweheshano, aan wada jirno, aan isweheshano, ee aan wada jirno, ee aan isweheshano.
Fariintaasi iyo xubintii kalamaanii ka horraysay waxay qayb ka ahayn barnaamijkii Xog Waraysi oo aad kala socoteen KNN. Caawa waxaan ku soo gebagabeynayaa heesta Gareemo ku Gashaa ee nabadgelyo.
Karima ka baxdaa adiga ma ku gashaa, karima ka baxdaa adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga taluma ka godaa. Karima ka baxdaa adiga ma ku gashaa, karima ka baxdaa adiga ma ku gashaa, adiga ma ku geydaa, adiga taluma ka godaa. Anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay, anu goray hallaa iyo wiilgaaxataanahay, adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, adna goraya cawliyo geeri ooman baa tahay, shimbir garab labaa tahay, gugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna goraya
Gabalyaanu kaa ridin.
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Gobi waxay u hooyataa guri nabadi taala. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Ruuxi sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o. Garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii, garna waxay taqaanaa ka garaabaheedii. Wixii sheeka ku gala haddan hadalka laga gurin inuu gaabsado u ro'o.
Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma ka godaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma ka baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa? Adiga talo ma ka godaa? Garcada washeekada haddii aa ku goyseen, garcada washeekada haddii aa ku goyseen, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay? Ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, ood baratay gaadmada iyo urgumarkaba, usha xubinta laga goyn geljiraa yaqaani, maxaa adiga kaa galay?
Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Gari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku gaydaa? Adiga talo ma kaa godaa? Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Godob ruuxi laga galay gocashada madaaye. Kii galayna maba oga kashigu amaade. Kii galayna maba oga kashigu amaade. Sarbeel